Baryada iyo ducada Ilaahay la baryo sirta ku jirta. Waxaad ogtihiin waxaynu nahay ummad muslimiin ah, waxaynu nahay ummaddii Nebi Maxamedoo calayhi salaatu wasalaam ummadaha ugu khayr badan. Waxaad ogtihiin waxaynu nahay baahanayaal Ilaahood u baahan subxaanahu wa tacaala. Fuqaraynu nahay, baahi adduun baynu leenahay, baahi aakhiraynu leenahay. Faqrigeenna iyo baahideenna cidda xogogaalka u ah si dhaba wax uga qaban karta Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Cidda jecel inaynu u sheeganno, u bandhiganno, oo na maqlaya, na aqbalaya, nagu jeclaanaya, nagu jannaynaya, na ajiibaya oo na siinaya Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Laakiin bani aadamka baahidaada haddaad cuskiso, inaad wax ka heshana waa suure, inaad wax ka weydo waa suuragal, inaad wax ka xun kala kulantana waa suuragal. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Waryaa warooydadow, baahanayaal baa tihiin, Ilaahay baad u baahan tihiin subxaanahu wa tacaala, baahi baad qabtaan. Wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hani ah, axad ammaan mudanna waa Alle subxaanahu wa tacaala. Marka ducadu Ilaahay waa inuu qofku aada u baryaa. Isweyddiiya 24-ka saacadood, bal adiga gaar ahaan isu warayso habeenkaiyo maalintay ku soo maraya, intaad Ilaahay barido gacmaha kor u taagto, gelin hore, gelin dambe, habeenkii, bal isu gee, saacad ma tahay, 2 saacadood ma tahay, ma ka yar tahay, ma ka badan tahay? Markaasaad ogaanaysaa addoon Ilaahay barya iyo addoon baryadu ku yarta inaad tahay. Dembigeennaa badan, baahideennaa badan, gefkeennaa badan, ka maarmi mayno mar kasta Alla inaan u noqonno, Ilaahay barino, danteenna u bandhiganno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii, addoommahayga hadday kaa weydiiyaan, fa innii qariibun. Aayaddaas 8 damiir baa ku jira, sideeddaba Ilaahay bay u noqonayaan. Fa innii qariibun, addoommahayga hadday kaa weydiiyaan anigu waa u dhowahay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, ka i barya baryadiisa waan maqlayaayo waan ajiibaya. Falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ha i ajiibeenoo ha i baryeenoo ha i rumeeyeen. Allah subxaanahu wa tacaala waxay mudan yihiin inuu hanuuniyo Allah subxaanahu wa tacaala. Ducada asraarteeda waxaa ka mid ah qofkan Ilaahay baryin Alle waa neceb yahay, ma jecla, waayo wuxuu isu dhigay oo isu ekaysiiyey qofaan Ilaahay u baahnayn oo kale. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: man lam yadcu Allah yaqdab calayh. Qofkaan Ilaahay baryin Alle waa neceb yahay, waa u caroodaa, waayo wuxuu iska dhigdhigayaa qofaan Ilaahay u baahnayn oo kale. Laakiin waa in baahidaada iyo baryadaadu badataa, Allah subxaanahu wa tacaala aada baryayso. Isagaa ku leh: waqaala rabbukum udcuunii, Rabbigiin wuxuu idin leeyahay barya, astajib lakum, waa idin ajiibayaa, ibarya. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iska kibrinaya, iska weynaysiinaya cibaadadayda. Ducadu waa cibaado, Ilaahay inay cibaado tahay buu tilmaamayaa baryada iyo ducadu. Jahannamay geli doonaan, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, iyagoo dullaysan oo liita bay jahannamo geli doonaan buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Xadiidka saxiixa ah nebigu wuxuu qeexayaa oo caddaynaya ducadu inay cibaado tahay oo aan cid kale loo duwi karin. Malaa'ig lama baryi karo, dad dhintay oo qubuura ku jira ama awliya ama saalixiina lama baryi karo, ambiyo lama baryi karo, rusul lama baryi karo, jiman lama baryi karo. Baryada isaga gaar u leh, siduu salaada iyo soomka iyo zakada iyo xajka uu gaar ugu leeyahay, isagaa baryada iskale, cidi lama wadaagto Alle. Sidaa awgeed baa Alle subxaanahu wa tacaala rasuulkiisii suubanaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: adducaau huwa alcibaada. Ducada la sheegayo isaga laftiisaaba cibaado ah buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa la rabaa qofku markuu Ilaahay baryayo inuu qalbiga soo jeediyo. Waxaa la rabaa inuu qofku yaqiinsan yahay baryada iyo ducada Ilaahay inuu kaa aqbalay. Adoo shakisan waxaa la oo aad leedahay anuu Ilaahay ku aqbali waaya, waxaa lama rabo. Qalbi yaqiin ah ralla inuu ku aqbalayo Alla ku bari. Qalbigaaga soo jeedi, meel kale ha ku mashquulin. Su-aasha iyo baryadaad Ilaahay baryayso Alle u saafiyeel. Su-aashaadana goo, su-aal kala dhiman Alle ha weydiisan oo ha dhihin Ilaahu haddaad doonto waxaa isii, haddaad doonto ii dambi dhaaf, haddaad doonto ha ku xidhin waxaas, waxaa Ilaahow isii dheh, hadalku ha go'naado. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: udcu llaha Wardadow Ilaahay barya, wa antum muuqinuuna bilijaaba, idinkoo yaqiinsan Rabbigiin inuu idin ajiibayo. Waclamuu ana Allaha laa yastajiib, ogaada Ilaahay ma aqbalo oo ma ajiibo ducaa'an min qalbin ghaafilin laahin, duca ka timi qalbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala halmaansan, mashquulsan, meel kale u jeeda, afkan wax ka odhanaya, ducadaasi duca soconaysa maa uu Nebigu lehy sal alla alayh wasalam. Ducada Ilaahay wuu aqbalaa haddaanay rixim goys ahayn ama duca dembi ku salaysan aanay ahayn, Ilahay ducada wuu aqbalaa. Saddex unbay noqotaa: in Ilaahay ku siiyo ducada markiiba uu kaa ajiibo, iyo in bele kugu soo socotay oo aadan ogeyn Ilaahay kaaga xijaabo. Maalan qof baa kaa buka, ama adigaa xanuunsanaya, ama dayn baa lagugu leeyahay, Ilaahay baa aada u bariday inuu kaa dulqaado daynka kan oo kaa bixiyo, ama qofkan jiran kuu caafiyo, ama adigoo xanuun ka cabanayaba uu ku caafiyo. Xanuunkii waa jiraa ama daynkii ma bixin, ducadiina waad badisay. Waxaa dhici karta bele kale oo aadan ogeyn oo kugu soo socotay oo hadday kuu timaado waxyeelayn lahayd inuu Ilaahay kaaga qaaday subxaanahu wa tacaala, oo labadu inay taasi ku daran tahay inuu ogaayo kaa celiyey, adigu laakiin aadan ogeyn baa dhici karta. Marka ducadu waxay noqon saddex: in bele kugu soo socoto aadan ogeyn Ilaahay kaaga xijaabay, inuu Ilaahay kaa aqbalo ku siiyo, iyo inuu Ilaahay aakhire kuugu dibdhigo oo uu rabo adduunka waxaan dhibta ku haysatad Ilaahay baryayso in ajarka iyo abaalka intuu kuu weyneeyo aakhiro Ilaahay inuu ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Waqtiyada ducada ugu muhiimsan ee Ilaahay aqbalo waxaa ka mid ah markaad sujuudsan tahay oo aad dhulka wejiga ku hayso. Waa markuu aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbih wa huwa saajid. Qofku markuu rabbigii ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay oo wejiga dhulka ku hayo. Wejigu waa meesha ugu sharafta badan xubinta insaanka bani aadamka. Wejigaad dhulka dhigtay, dabadaadii baad kor u taagtay. Allah cid aan ahayn oo sidaa loo yeelo ma jirto subxaanahu wa tacaala. Markaasaa qofku Ilaahay ugu dhow yahay. Ilaahay markaa inaad barido, wax weydiisato, salaadda markaa saddex jeer subxaana rabbiyal aclaa tiraahdo, markaa Ilaahay inaad barido subxaanahu wa tacaala. Waqtiga labaad ee qofku Ilaahay ugu dhow yahay, aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbih fii jawfi leyli alaakhir, habeenka niska dambe oo salaada subax soo dhowdahay, xilligaa qofku inuu kaco, dadku hurdaan, xilligaa inuu kaco, weysaysto, cadaydo, xaajaysto, weysaysto, Ilaahay ishortaagoo baryo, Alle wuxuu u qadaray uu tukado, waa xilliga ducada loo aqbali ogyahay oo Alle subxaanahu wa tacaala uu samaau dunya kusoo degoo yidhaahdo: man yadcuunii faastajiiba lah, yaa i baryayo aan ajiiba, man yasalunii fa ucطiyah, war yaa waxay weydiisanayo aan siiya, yaa dan iyo baahi leh, man yastakfirunii faakfira lah, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo aan u dembi dhaafa. Waa xilliyada ducada Alla aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a xilliga roobku da'ayo oo raxmadda Ilaahay ay socoto, waa xilliga ducada la aqbalo. Waxaa ka mid a maalinta Jumce saacadda u dambaysa, waa xilliga Ilaahay ducada aqbalo subxaanahu wa tacaala. Xilliyo fara badan ayaa jirta oo Ilaahay ducada aqbalo oo waqtiyadaasi ay ka mid yihiin oo qofka muslimka ah Nebigu uu tilmaamay maalinta Jumce saacad baa ku jirta. Qof muslim oo Ilaahay baryaya ma haleelo saacadda, ducadiisa Alla waa aqbala. Markaasaa Nebigu wuxuu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: faltamisuuha aakhira saacatin bacda alcasri. Faltamisuuha, ka doona saacadda oo ka raadiya saacadda u dambaysa casarka Jimce, buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii markaa dee u suuro geli karto inuu marka uu casar tukado, hadduu xitaa dan yar leeya soo qabsado ilaa 11 saac ama 5ta iska soo galo ilaa maqribka, intuu saacaddaa keliya inuu iska fadhiyo masaajidka, Ilaahay inuu baryo subxaanahu wa tacaala. Aadaabta ducada waxaa ka mid a Ilaahay marka aad baryayso hore wax lagama weydiisto. Marka hore Ilaahay waa la ammaanaa, Ilaahay ammaan oo mahdi. Ilaahay marka labaad u mahadnaq subxaanahu wa tacaala. Marka saddexaad Nebiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Kadib Ilaahay bari markaa subxaanahu wa tacaala. Markaad Ilaahay barido kabacdina ducada ku khatin salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ducadaasi markaa way isku habaysantay. Waxaana fiican ducooyinka kaamilka ah ee dhammayska tiran ee Nebiga ka sugan Ilahay inaad ku barido. Nebiga ducooyinkiisii maxaa u badnaa? Markii la su'aalay saxaabada waxay yidhaahdeen waxaa u badnaa rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annar. Ducadaasi khayr adduuniya khayr aakhiro wax ay ka tagtay ma laha. Maxaa ka mida ducada? Yaa muqalliba alquluub thabit qalbii calaa diinik, inaad tiraahdo Ilaahay qalbiga rogrogow, diinta qalbigayga ku sug. Yaa musarifa alquluub sarif qalbii ilaa taacatika, inaad tidhaahdid. Waxaa ka mid inaad tidhaahdid allahuma innii asaluka Ilaah waxaan ku weydiisanayaa min khayri maa sa'alaka minhu cabduka wa nabiyuka Muxamed sal alla alay slam. Wax kastoo khayra Nebi Maxamed ku weydiistay baan Ilaahu ku weydiistay, wax kasta oo shar ah oo nebigu kaa magan galayna Ilaahayo waan kaa magan galay. Intaasaa waxay tahay khayr addunya khayr aakhira waa dhammaystirtay, soo maaragti. Waxaa muhiima Ilahay inaad weydiisato khaatumada inuu kuu hagaajiyo, oo aad mar kastoo Ilaahay baryayso aadan ka tegin, Ilaahu Khaatumo wanaagsan baan ku weydiistay. Oo Ilaahay khaatumada hadduu ku wanaajiyo wixii ka dambeeya waa wanaagsanaanaya. Hadday xumaato khaatumada, walciyaadu billah, wixii ka dambeeya way xumaanaya. Nebigu wuxuu oran jiray calayhi salaatu wasalaam, allahuma innii acuudu bika an yatakhabatani shaytaan, ilaah waxaan kaa magan gelayaa inuu shaydaanku i ilduufiyo oo isimbirrixiyo marka ay naftu iga baxayso, buu nebigu oran jiray sal alla alayh wasalam. Waa xilligaa qofka wuu kusoo xaadiraa, wuu yimaadaa, wuxuu ku talagalaa inuu khaatimo xumo ku dhinto. Haddaan Ilaahay kaa qabanin xaaladdu way adkaanaysaa. Marka waxaan ku gebagabaynaynaa ducada waxaa ka mid oo muhima oo dadkeennu badankoodu aanay aada u aqoonin, duca la yidhaahdo ducaa listikhaara, salaatu listikhaara. Haddaad muraad leedahay, inaad meel u safartaad rabtaa, inaad guursataad rabtaa, inaad ganacsi gashaad rabtaa, inaad wax qabsataad doonaysaa, waxaan inuu khayr kuugu jiro iyo in kale adigu miyaad ogtahay? Jawaabtu waa maya. Marka waxa weeye in khayr kuugu jiro iyo in kale Ilaahay baa kaa og. Ilaahay u bandhig, Ilaahu iga eegdhe Rabbiyo, muraadkaasaan leeyahay, haddii waxaan khayr iigu jiro Ilaahu iga eeg, gabadhaa guurkeeda, ninkaa inaan shuraako la noqdo, shaqadaa inaan ka shaqeeyo, safarkaa inaan galo, Ilaahu ii fiiri haddii khayr iigu jiro. Haddaan iyo khayr iigu jirin, laba rakacoodoo sunnaha baad tukanaysaa. Labadaa rakaca sunnaha markaad tukatid, saacaddaa doonta habeen iyo maalin tuko, Ilaahay baad baryaysaa. Marka Ilahay baad baryaysaa, Ilahay inaad weydiisato, Ilaahu arrintaas iyo xaajadaas iyo muraadkaasaan leeyahay, khayrkiisaan ku weydiistay Rabbi oo aad ogtahay, sharkiisaan kaa magan gal. Ilahay inaad barido. Haddaan khayr iigu jirin, meesha khayrku iigu jiro Ilaahu i waafaji, oo waxaa iga leexiya meel kale ii leexi. Haddii khayr iigu jiro Ilaahu ii sakhir arrinkayga kan dhow iyo kan kaleba. Haddaynu sidaa yeelno waxba inagama xumaadeenba. Nin guursaday ma cawdeen, gabar guursatayna ma cabateen, laba shuraa ka noqday ismaba khilaafin, haddii marka hore qofku Ilaahay baryo oo duco weydiisto subxaana wa tacaala. Waxaan ku gebagabaynaynaa, markaad Ilaahay baryayso ducada waasici, muslimka oo dhan u ducee, mid maqan iyo mid jooga, mid dhintay iyo mid nool, mid buka iyo mid baahan, kuwa waalwaalan oo miirkii Alla ka qaado oo silsilada ku xidhxidhan, kuwa xabsiya ku raagoo ku jira, kuwa daymo la degeen, kuwa agoomo ohoo dhibaataysan, kuwa colaado iyo diyaarado bamgaraynayaan habeen iyo maalin la garaacaya, kuwa maxaan ku idhahdaa badaha ku dhammaanaya. Waa baahiyuhu waa badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u barideen muslimka oo dhan oo ducada aadan ka ilaawin. Waxaana Ilaahay uu ballan qaaday qof kastoo muslim oo qof u ducaynaya kale oo walaalkiiya agtiisa inuu joogo malag hawshaa mooye wax kale aan qabanaynin, oo markaad ducada akhriso odhanaya, Ilaahay oo ducadaa ka aqbal, intaa uu walaalkii ama walaaladii muslimiinta u weydiiyey Ilaahu isagana sii ducadaas weeye. Gebagabadii khudbaddeena iyo gunta, duco kastoo aad ducaysanayso ha ka ilaawin waalidka inaa u ducayso, waalidka inaa u ducayso ha ka ilaawin. Abaalkiisa ma gudi kartid, adduunka waxa yaalla oo dhan haddaad bixiso abaalkiisa ma gudi kartid. Wuu kugu leeyahay waalidku inaad qof micnale noqoto adduunkan joogo hebel la leeyahay oo ummadda dhexdeeda ku nooloo jooga oo aad muuqato, Ilaahay sabab wuxuu kaaga dhigay aabba iyo hooyo. Haddaan Ilaahay kuwaa sabab kaaga dhigin maba aadan dee timaadeen adduunka. Haddaad timina micno ma aadan yeelateen. Iyagaa Ilaahay kuu khasbay oo ku koriyey, ku dhaqaaleeyey, wax ku baray, qof micnale kaa dhigay maanta oo bulshada ka mid oo meel ku beegan. Ha ilaawin ducada iyo sadaqada iyo waalidka. Haddaad saa u baarinimo samayso, hadday dhinteen iyo hadday nool yihiin u ducayso, sadaqaadka u bixiso, adoo adduunka joogoo aan dhiman baa Ilaahay wuxuu kugu arsaaqayaa kuwa adigu aad dhashay oo kuu duceeya adoo nool oo aan dhimanba xitaa weli, oo ku dhaqaaleeyo oo ku maqla.